Xadiis xoogaa runtii aada ii qiiro geliyo aan ka warwaro marka aanan micnihiisa marka si fiican aanan u fahmin. Xadiiskii ma aan hayo, laakiin micnihiisi baan kuu sheegay, insha Allah inaan garatan jeclahay. Xadiiska wuxuu ka hadlayaa saddex qof oo Ilaahay maalinta qiyaame uusan, qayladaasna waa aniga ii dulqaata, uu maalinta qiyaame yani cafinayn una dembi dhaafayn, cadaabkooduna uu daran yahay. Marka qofka aan rabo waxa weeye manaal, qofka mana sheegashada badan. Saad u ogtahay sheekho, marmar waxaa dhacda in qof yani ama dadku dhahaan horta yaa reerkii biil u dirta, ama dadka qaraabada ah aan dhaho haa qofka iyo qofkaasaan u diraa biil, ama marmar de anoo hooyada iskala hadlaaya ay tiraado hooya qofkii waa u dira ama qofkaas haa waxaas waa siiya. Ama marka manaal ma soo gelaysaa waxaas? Qofka mana sheegashada badan ma soo gelayaa wixii aan baxsho haddaan yani ama qofku sheego ama anaysan faan iga ahayn? Manaalkaasise muxuu yahay? Bal xoogaa haddaan noo waadixiso. Waan ka baxay sheekh, waana mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Kolley xadiiska aad tilmaamaysid waxaan jeclay inuu yahay xadiiska Abidar radia allahu tacala canhu oo imaam Muslim soo saarayey. Xadiiska nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Intaa markuu yidhi, macnaheedu waxa weeyaan saddex qof Ilaahay la hadli maayo maalinta qiyaamaha, walaa yanduru ilayhim, Ilaahay ma soo eegayo xaggooda oo il naxariisa ku eegi maayo, walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dahirayo subxaanahu wa tacaala, walahum cadaabun aliimun, cadaab daranna waa leeyihin. Saddexdaa qof intaasaa lagu sheegay inaan Ilaahay la hadlayn maalinta qiyaamaha, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala il naxariisa kusoo fiirinayn, Ilahay inuusan dembigooda marna ka dahiraynin, walahum cadaabun aliim. Saddex goor buu wuxuu leeyahy Abu Dar, faqara'ahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama halaatha maraatin, nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex goor buu akhriyay intaas ku ceshay. Qaala Abu Dar, marka xadiiska saxaabiga warinaya wuxuu leeyahay: khaabuu wakhasiruu, man hum yaa rasuula Allahi? War waa hoogeen oo waa halaagsameen oo waa khasaareene, rasuulkii Ilaahay uu yeeyihiin dadka aad sheegaysid oo aad leedahay maalinta qiyaamaha saasay noqon doonaan? Nabiga alay salatu salaam wuxuu yidhi: almusbilu isaara kow, waalmannaan labo, ta saddexaadna waxay ahayd waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Saddexdaas qof weeyaan. Midda koowaad waxa weeyaan almusbil isaara, qofka raaracsiiya. Almusbil isaara yacni qofka maradiisa raaracsiiya. Macnaha waxaa laga wadaa mathalan khamiis buu qaba ama macawis buu qaba, masruul buu qaba, raggaa laga hadlaya, canqowgay dhaafsiinayaan, dhulkii bay gaarsiinayaan. Soo maaragtid? Qofka noocaas oo kale ah waxaa kusoo arooray inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha la hadlaynin, Allah inuusan il naxariista kusoo eegaynin, cadaabna waa leeyihin. Almusbilu izaara, yani almusbil waa miin iyo siin iyo ba'yla, almusbil waana ismu faacil weeyaan. Izaarahu, ninka maradiisa raariciya oo lugaha dhaafsiiya, saasuu noqonaya. Hadda waxaa arkaysaa gabdhihiina kor bay u qaadan. Gabadhu markay soconayso canqoodii waa la arkaa gabdhaha, isbeddel baa ka dhacay meeshii. Gabdhahana kor bay u qaadaanoo mathalan gabadhu markay soconayso qoobkeeda waa la arkaa, wiilashana marada hoos bay geeyaan, dhulkay gaarsiiyaan. Marka waxaa ka muuqanaysa maarata raggii dumarkii inay isbedeleen, dumarkii laga rabay marada raaracsiiya inay kor u qaadayaan. Ka labaadna waxay walmanaan kaa sheegta weeyaan, waa mana sheegta qofka badan weeyaan. War waxaasaan ku siin jiray, waxaasaan weli ku siin jiray, waxaasaan ku siiyaa, anaa ku biila, qofka noocaasa weeyaan. Kan kalena waxa weeyaan saddexaadii almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, qofka yacni ganacsigiisa iyo businesskiisa ku socodsiiya dhaarbeenaad. Oo mathalan oo u timi, waxaa ti maradaana meeqo weeye, go-aan iga iibi. Markaasuu wuxuu ku yidhi $100 weeye. Waxaa ti $100 waa badan tahay, waxay ka dhin. Markaasuu wuxuu ku ornay wallaahi billahi anaa kasoo baxshay 95. Waxaa laga yaaba in kasoo baxshay maxay 60. Wallaahi billahi anaa kasoo baxshay 95. Soo maaratid? Waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, qofka ku bixinaya yacni ganacsigiisa ku socodsiinaya dhaar beena. Saddexdaas nabigu marka wuxuu sheegay laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, alla ma la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, alla ma soo eegaayo, walaa yuzakiihim, walahum cadaabun aliim. Marka gabadha su-aasheeda waxayd qofka haddaad tirahdo waa soo dira lacagtii iyo wax la mid ah, ma soo hosgelaya qofka manaanka loo yaqaano? May walaal, waxyaalaha noocaas oo kale ma aha. Hooyadaayo ku tiri lacagtii ma soo dirtay, Aad tiri waa soo diray, halka ka qaatay iyo mar horaan u diray iyo heblayaana u diray iyo tiraahdo, manaan maaha. Waa wax lagaa filaaya inaad tiraahdo. Haddii lagu yihahdo Caasho lacagtaa u diri jirta ma u dirtay, ma aamusaysid, waxaa odhanaysa waa u diray. Marka waa ma aha kaa manaan lama yidhahda. Manaan waxaa la yidhahdaa qofkii a ku mana sheegato, war waxaana olba ku siin jiray, maxaa olba ahayd, anaa ku beeri jiray, wixii la mid ah. Marka waa la fahmay soo maha? Jazakum Allah khayr, baarakum Allah fiikum. Codka waa la maqlayaa?
Waa si fiican, jazaaka Allah, waa ku maqlnay.
Baarakum Allah fiikum, jazakum.
Jazaaka Allah khayr sheekh, jazaaka Allah khayr.
Baarakum.
Yaa soo noqday umu.